Asalaamu calaykum daawada meel walbood adduunyada ka joogto. Waa 6da bisha shanaad sanadka 2025. Maalin wanaagsan akhyaare meel walbood adduunyada ka joogtaan. Qodobadan soo qaadan doona maanta waxaa ka mid ah sidee xalay waxa uga dhaceen waddankaasi Yemen, weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ee isbarkan ay halkaasi ka geysteen iyo faahfaahino dheeraad oo halkaasi ka soo baxaya. Qodobka kalen idiin haya waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo waxaa la leeyahay calaamadda cagaarkaasi iyo Israa'iil, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in Netanyahu asaga go'aan ka gaaro waxa uu ka samayn lahaa magaalada Gaza, iyo sidoo kale intuu Maraykanka oo ugu dambeyn sheegay in madaxweynahooda uusan booqan doonin Israa'iil bishaan aynu ku jirno markii uu booqasho ku yimaado qaar ka mid a waddamada Carabta ama Bariga Dhexe. Qodobadaasi ayaan idiin haya akhyaaray daqiiqadaha soo socda. Xalay weeraro waaweyn ayay Israa'iiliyiintu waxa ay ku qaadeen magaalada Xudayda, magaalada dekada leh ee waddankaasi Yemen ku taala. Waxaa la leeyahay weerarkan waxaa ka qayb galay in ka badan 30 diyaaradood oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Habeennimadii xalay ee Isniinta ahayd, Israa'iil waxay weerar ku qaaday meelo ka mid ah waddankaasi Yemen, iyada oo ay arrinta isla soo qorsheeyeen waddankaasi Maraykanka. Israa'iil waxa ay leedahay weerarkaasi waxa uu jawaab u ahaa weerar gantaal ahaa oo lagu qaaday maalin ka hor garoonka lagu magacaabo Ben Gurion, iyadoo garoonkaasi la weeraray maalinnimadii Axadda ahayd. Ilaa hadda lama yaqaano weerarkaasi dhibaatooyinka uu geystay. Ciidamada Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waxaan duqayn u geysanay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Xuutiyiinta galbeedka waddankaasi Yemen, gaar ahaan magaalada Xudayda, iyaga oo sheegay in goobaha ay beegsadeen ay ku jirto dekedda magaalada Xudayda iyo sidoo kale inta warshad shamiitada ee halkaasi ku taala oo ku taala bariga magaaladaasi. Israa'iiliyiintu sida ay ku andacoonayaan waxay leeyihiin dekedani lagu magacaabo Xudayda waxaa lagu soo tahriibiyaa kooxda Xuutiyiinta hubka iyo qalabka kale ee militari ee uga imaanaya dhinacaas iyo Iiraan, iyaga oo sheegay in kooxdani ay taakula ka hesho waddankaasi Iiraan sidii ay khalkhal u gelin lahayd gobolka, islamarkaana ay u hor istaagi lahayd maraakiibta isaga goyla gooshaya dhinacaas iyo Baabalmandam. Dhanka kalento, warbaahinta kooxda lagu magacaabo Ansaarullaahi ama Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in weeraro ay soo qaadeen si wadajira Maraykanka iyo Israa'iil ay beegsadeen magaalada ku taala galbeedka waddankaasi Yemen, iyagoo sheegay in duulaanadaasi ay ahaayeen ilaa lix duulaan ayna ku dhaceen dekedda magaalada Xudayda. Xuutiyiinta waxaa kalento ay sheegeen in la beegsaday warshad shamiitada oo ku taala mudiiriyada lagu magacaabo Bajal, taasoo ku taala galbeedka waddankaasi Yemen, iyaga oo sheegay in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 21 qof oo warshadaasi ku sugnaa. Kanaalka 12aad ee Israa'iiliyiinta wuxuu leeyahay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa weeraro waxay ku qaadeen Yemen. Sidoo kalentana waxay sheegeen in 30 diyaaradood oo Israa'iiliyiin ah ay ka qayb galeen weerarkaasi, iyadoo faahfaahin intaasi dheer aan la bixinin. Mas-uul dhinaca amniga Israa'iili ah oo la hadlay kanaalka 12aad ee Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu sheegay in dekedda magaalada Xudayda ay ku tuureen ilaa 48 madfac ama bambo, waxayna sheegeen inay beegsadeen ugu yaraan 10 goobood intii ay weerarka ku hayeen waddankaasi Yemen, isaga oo sheegay in kalabar ay burburiyeen dekedda magaalada Xudayda ayna gaarsiiyeen khasaare aada u fog, oo taasoo suuragal ka dhigaysa in dekedda xilligan wixii ka dambeeya aysan si hagaagsan u shaqayn doonin. Jariidada lagu magacaabo Israa'iil Yom ayaa iyadoo kasoo xiganaysa mas-uul dhinaca amniga oo Israa'iil waxay leedahay weerarkii xalay lagu qaaday Yemen waxaa lagu fuliyey ilaa toddoba mawjadood, iyadoo tobanaan ka mid a diyaaradaha Israa'iil ay weerareen dekedda magaalada Xudayda, iyadoo weerarkaasi ay qayb ka ahaayeen dhanka kalentana waddankaasi Maraykanka. Kanaalka 14aad waxa uu leeyahay diyaaradahani ayaa waxa ay weerareen dekedda, sidoo kalentana waxay weerareen warshad laga soo saari jiray dhinacaas iyo marmarka waxa loo yaqaano ama mutuleelka, taasoo ay gacanta ku hayeen kooxda Xuutiyiinta. Sidoo kalenta waxaa la leeyahay goobo ay yaaleen kunteenaro ayaa iyadana weerarkaasi qayb ahaan uu ka dhacay. Mas-uul Israa'iil ayaa waxa uu ku faanay in gacan adag ay gaarsiiyeen Xuutiyiinta, wuxuuna yidhi ma noqon doono midkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa dhanka kalenta waxay leeyihiin annaga ayaa kor joogtaynaynay heerkii uu u dhacay weerarkaasi, oo waxaan joognay qol ku sugan wasaaradda gaashaandhigga ee Talaabiib.
Dhanka kalenta, afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta, ninka lagu magacaabo Yaxya Sariic, ayaa waxa uu sheegay inay kusoo rogeen goodoon garoonka Ben Gurion. Hadda wixii ka dambeeyana diyaarad walba oo halkaasi ka degaysa ay khatar gelinaysa nafteeda. Horey ayay Xuutiyiinta waxay goodoon ugu soo rogeen, islamarkaana ay ka joojiyeen maraakiibta Israa'iil aadi lahaa ama ka imaan lahaa, iyadoo maraakiibta Israa'iiliyiinta aysan adeegsan karin aaga Baabalmandam, oo ayaga iyo Maraykanka haddii ay isdheereeyeen ama ay isgaabiyeen ay gantaalada dhinacaasi kasoo dhacaya ay joojin waayeen. Yaxya Sariic oo maanta hadlay waxa uu sheegay in garoonkaasi uu u yahay meel ay beegsanayaan oo mar walba ay weerar ku qaadayaan, islamarkaana ay go'doon geliyeen, oo hadda wixii ka dambeeya garoonkaasi adeegsigiisa uu yahay mid khatara. Israa'iil waxaa la leeyahay weerarka maanta ay qaaday waxay aaminsan tahay inuusan joojin doonin weerarada ee Xuutiyiinta dhinacooda ka imaanaya. Sidoo kaleenta Israa'iil waxay aaminsan tahay in Xuutiyiinta dhankooda aysan aamusi doonin oo jawaab kaleenta ay samayn doonaan oo dhinacaasi Israa'iil ay soo weerari doonaan, iyaga oo yidhi weerarkii lagu qaaday garoonka Ben Gurion wuxuu isbeddel ku sameeyey isla egta ama mucaadalada dagaalka. Hadda wixii ka dambeeyana gantaalada ka imaanaya dhinacaas iyo Israa'iil ayaa waxay ku dhici doonaan Yemen, iyadoo sidoo kaleentana gantaalada ka imaanaya Yemen ay ku dhici doonaan garoonka Ben Gurion iyo gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Markii ay Xuutiyiinta ay beegsadeen garoonkani, qaar ka mida diyaaradaha caalamiga ayaa waxa ay joojiyeen safaradii ay ku tegeen garoonkaasi Ben Gurion lagu magacaabo, iyadoo shirkadaha sida shirkadda reer Switzerland, shirkadda reer Australia, shirkadda Hindiyaanka, midda Talyaaniga iyo shirkado kaleento oo Jarmalka iyo reer Yurubba ay leeyihiin ay sheegeen ilaa amar dambe inaysan tegi doonin garoonkaasi, iyadoo goodinta ka imaanaysa kooxda Xuutiyiinta oo garoonkaasi ay lala beegsanayana marba marka ka dambaysa ay cirka isku sii shareerayso. Haddii aan aadna dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka, sida uu kusoo warramaya kanaalka ama website-ka lagu magacaabay Axios ee waddankaasi Maraykanka laga leeyahay ee aadku afka dheer, waxa uu leeyahay warar uu ka helay dhinacaas iyo Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Trump uu ogolaansho u siiyey ninka lagu magacaabay Benjamin Netanyahu inuu asaga go'aan ka qaato waxa uu ka samaynayo magaalada Gaza. Maalmihii ugu dambeeyey Netanyahu wuxuu aad ugu goodinayay in Gaza gebigeedaba uu wada qabsan doono, iyadoo warar xalay soo baxay ay sheegayaan in Israa'iil ay ugu dambeyn go'aan ku gaartay inay qabsato magaalada Gaza. Khubarada dhinaca milatariga waxay aaminsan yihiin in qabsashada si dhammaystiran magaalada Gaza ay dhibaato weyn ku noqon doonto ciidamada Israa'iiliyiinta, islamarkaana aysan suuragal ka dhigaynin inay magaaladaasi wada qabsadaan, iyada oo hadda Netanyahu go'aan loo siiyey inuu sii seeta dheeraysan karo cimrigiisa dhinaca siyaasadda inta uu weerarayo magaalada Gaza, iyadoo dhanka kaleentana mudaharaadyadii ka socday gudaha Israa'iil ay marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayaan, iyadoo dadweynaha ay dalbanayaan in dagaalka ka socda magaalada Gaza la joojiyo, sidoo kaleentana wadahadal arrinta lagu dayo. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu sheegay in Xamaas ay haysato ilaa iyo 10-ka bishani in ay go'aan ka gaarto haddii ay dadka sii wada daynayso si shuruud la'aana iyo haddii ay go'aansanayso in dagaal la galo. Inta uusan imaanin madaxweynaha waddankaasi Maraykanka gobolka Bariga Dhexe, ayay Israa'iiliyiintu waxay isku dayayaan inay arrintii iska soo afjaraan, iyagoo 19-kii bilooda ugu dambeysana ku fashilmay inay dagaalkaasi soo afjaraan. Afhayeen u hadlay kooxda Xamaas waxa uu sheegay in ay ugu dambayn dagaalami doonaan, islamarkaana aysan marnaba suuragal ka ahayn inay isku dhiibaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxa uu yidhi: "Annaga warkeenna waa cad yahay, mar walbana waxaan sheegnay in aan wadahadal diyaar u nahay, laakiin marka koowaad waa inay ciidamada Israa'iiliyiinta ka baxaan magaalada Gaza, wixii markaasi ka dambeeyana aan ka wada hadallo sidii maxaabiista labada dhinac loo soo wada dayn lahaa ama la isu dhaafsan lahaa." Dhanka kaleenta, taliyaha ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu sheegay in ay u yeereen qaar ka mid a ciidamada kaydka Israa'iiliyiinta, islamarkaana maalmaha soo socda ay ku wajahan yihiin magaalada Gaza sidii duulaamo waaweyn halkaasi ay uga geysan lahaayeen. Xamaas dhankeeda waxa ay sheegtay inay u diyaar garowday, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey soo bandhigaysay dagaallo rogaal celina oo ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ay ku qaadaysay qaar ka mid a ciidamada Israa'iiliyiinta oo ku sugan meelo ka mid a magaalada Gaza. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala. Khiyaarey, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Duulaanka Israa'iiliyiinta ay ku qaadeen magaalooyinka waddankaas Yemen, gaar ahaan magaalada Xudayda, Ma joojin doonaa gantaalada ay Xuutiyiinta ku garaacayaan gudaha Israa'iil, gaar ahaan garoonka Ben Gurion, oo hadda si kama dambaysi ay u sheegeen inay garoonkaasi xireen, diyaarad walba oo kusoo degaysana ay nafteeda khatar gelinayso, oo aysan reer Yemen mas-uuliyadda ayaga qaadi doonin, islamarkaana ay sii sheegeen? Daawada aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.